Dee waxa keliya ku filantahay amiirow, gaar ahaan maadaama uu macal firdhiya uu yahay raggaad amiirka u tahay, wax kale iska daayo oo maamulka hadda aad dhisateen uu yahay Ictisaam yahay, sida uu caddeeyey sheekhiina shuyuukhda ugu waaweyn ka mid ah ee la yidhaha Cabdulwaaxid Xaashi. Waa ka hadda si cad u sheegaya inaad idinku dhisteen haddaad Ictisaam tihiin, macal firdhiyana uu yahay Ictisaam. Marka Ictisaamow, amba haysta amba soo daaya. Haddaad wanaagga iyo walaaltinimadii deeqdi weydana, ciidamadaasi waxay leeyihiin ciidamo walaalahooda oo u diyaara haddaad walaaltinimada diidaan inay soo furtaan. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam tasliima kasiira. Bacdu, maantay tahay bishu 12-ka bisha labaad 1448-ka hijiriga, waafaqsanna 26-ka bisha toddobaad 2026. Waxaan erayo kooban odhan doonaa ama kelmad kooban odhan doonaa wadaadadii Ictisaam ee uu hogaaminaya amiirka uga yimiday Laascaanood ee ka hadlay maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood ee ciidanka ah, ama saraakiil ha noqdaan amba waxa weeyaan askar kale ha noqdaan. Waxaan leenahay Ictisaam iyo amiirkoogaba, ciidankaasi saraakiil iyo markaa qeyrkoodba inay xabsi galaan, bacdallahi idinkaas sababu ahaa. Idinkaas shacabkay u talinayeen, ay maamulayeen, ay ilaalinaya amnigooga ilaalinaya ku kiciyey, idigoo ka faa'iidaysanaya dareen qabyaaladeed oo casabiya jaahiliya ah oo dadka qaar ay markaasi ku aasan, maadaama dadka Soomaalida in badan ka mida qabyaalad cunsuriya jaahiliya markaasi lagu ibtileeyey. Idigoo taasalaan ka dhiganayaad ku tidhaahdeen ku jihaadoo iska xoreeya. Markaa ciidankaad markaa idinku ku jihaadeen ee tidhaahdeen iska xoreeya, ee kiina raggiina ugu waaweyn ee Laascaanood joogay uu ka mid yahay Xaliika uu lahaa hubka laga keenay Tog Dheer ee hub Tog Dheer laga soo jiiday, isagoo qabyaalad isticmaalaya oo qabyaalad adeegsanaya, ha la qaado uu lahaa. Cabdiweli mise Aadan Weli buu ahaa wadaadka haddana dee guddoomiyaha baarlamaanka mise guurtiida idin ah, ee ah maamulka markaa hadda idinku aad ka dhisateen Laascaanood ka mid ah, uu fadwoonayey jihaada waa jihaade, ee xataa dadkii caamadaha ay ku dhawaaqayeen markaad tidhahdeen waa jihaad waana soo cibaadaysanay, nacuudu billaah. Dhiigga halkaa ku daatay iyo dhibaatada halkaa ku daadatay qaybta weyn baad leedihi. Ilaahna maanta qiyam wayd weydiin doonaa. Maantana waxaad leeyahay haddaba horta ciidamada markii la hubeeyey ee la tababaray ayaa markaa loogu talagalay inay dalka u dhintaan, xadhig u galaan, u dhaawacmaan. Maanta markaasi arrintaasi markaa wax dhibaato ay ku qabaan ma jirto oo waa arrin ay ku tala galeen. Oo ciidan marka qaran loo samaynayo dee waxaa lagu sameeyaa inuu dhinto dalka, uu difaaco, uu ilaaliyo. Marka idinka waxaad leeyahay, idinkaa marka hore sabab ahaa inay xabsi galaan ciidankaasi oo waa la ogsoon yahay. Maantana da idinkaa haysta oo jabhaddiina Ictisaam ayaa haysata. Marka ciidan idinku aad haysataan waxaa idinla gudboo laba miduun: inaad haddaad sida qaarkiin fadwoonayaan imiga hadday leeyihiin halalaayo aad laysaan, inaad soo daysaan. Taasi waa idinka idin taallaa. Arrintuna maanta layskuma hayo oo doodi kama taagna maxaamis ma la sii daaya ma la isdhaafsadaa. Sida hataa hadalkiina ka cad ku jirta midkeedi ka mid ah, waxaad tidhahdeen principles baa lasku hayaa, mabaadi baa lasku hayaa baad tidhahdeen, idinkoo qarinaya dowladnimada Somaliland in laga noqdo inaad ku gorgortamaysaan oo is leedihiin caqli diyaridiinna iyo caqli darnaantiinna awgeed aad is leedihiin ku gorgortamo oo dowladnimada Somaliland wax ku yeela. Taasina qof kastoo cilmiyo caqli leh, carruurtayda iyaadu fahmaysa filinkiina. Marka Dowladnimadani si 91 ilaah u taagayba u jiraysaa. Arrinkeeguna waxa weeye waa arrin ku yimiday bacd Allaahi, go'aan shacab goosaday oo go'aansaday. Arrin cid ka gorgordoortan ka geli kartaa ma jirto. Ee waxa weeye dee waxa keliya ku filantahay amiirow, gaar ahaan maadaama uu macal firdhiya uu yahay raggaad amiirka u tahay, wax kale iska daayo oo maamulka hadda aad dhisateen uu yahay Ictisaam yahay, sida uu caddeeyey sheekhiina shuyuukhda ugu waaweyn ka mid ah ee la yidhaha Cabdulwaaxid Xaashi. Waa ka hadda si cad u sheegayaa inaad idinku dhisteen haddaad Ictisaam tihiin, macal firdhiyana uu yahay Ictisaam. Marka Ictisaamow, amba haysta amba soo daaya. Haddaad wanaagga iyo walaaltinimadii deeqdi weydana, ciidamadaasi waxay leeyihiin ciidamo walaalahooda oo u diyaara haddaad walaaltinimada diidaan inay soo furtaan. Markaa dhiig islaam baad hore u daadiseen oo intii hore ayaa Ilaahay idin weydiin doonaa qiyaamaha intii ku dhimatay, maadaama idinku fadwooteen uu jihaad yahaye. Intii dhiig kala daadan lahaa, aayar maxaabiistaa faraha ka soo qaada amba iska haysta. Kuwa le hala qisaasana waxaa leeyahay ciidanka qaranka Somaliland inay dhintaan diyaar buu yihi. Nin dalkaysa islaamka canu tawxiid ka laalaado uu ku qoran yahay shahaadatu an laa ilaha illa Maxamed rasuulullah, haddaad u disho isaga waa u guul, ka dilan baa waxa weeye dembiga iska leh. Marka intii hore dhimatayna dembigeega adaa leh, inta dambe dhimo doonta hadday dhimatana adaa markaa leh. Marka waxaa leeyahay daalimiin baa tihiine, dib iskuu noqda oo dulmiga joojiya. Oo haddii kale dulmiga cidhibtiisu, cidhib xumadiisa dulmiga adduunyadana waad ku arki doontaan, aakhira waad ku arki doontaan haddaydaan Ilaah u toobad keenin. Marka waxaan leenahay waad ognahay daalimiin yahay, dulmiga aad wadaana waa cad yahay. Ilaahay baana id khashifay. In badan baad wadaaddo iyo culmo Soomaaliyeed sheegateene, Rabbi baad khashifay oo waaqac idinku khashifay. Sida maanta aan culummada wadaadada Shabaab aan looga rumaysanaynin waxaan nahay culmo Soomaaliyeed, ayaa idinkana maanta cidna idinka rumaysanayn waxaan nahay culmo Soomaaliyeed. Idan waxaad tihiin jabhad markaa ku jirta jaanis raadisa ayaa tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala sharkiina ummadda ka qabto. Ilah ku tusinaya biasmaa'i xusna sifaati alculaa in sharkiina Ilaahay shar walba Ilahay naga filaado, amniga istiqraarka Ilahay noo adkeeya dowladnimadeeda. Markaa u geeyaynu leenahay, u geeya Ictisaam, u geeya meel kastay joogaan, daaqadda uga geliya. Sala Allahu ala Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasallam tasliima kathiira wa baaraka jazakum Allahu khayra.